Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada iga daawanaysay meel kasta ku sugantihiin ba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala. Waa mar kale iyo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka eedu insha Allahu tacaala waqtiyaduna kala socotaan TV-ga caalamiga Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkaysa. Dabcan maanta xalqadeena waxaynu kusoo qaadaynaa barnaamijkaasaan hore Facebook edu kusoo dhigay insha Allahu tacaala, kubano fara badan oo qurux badan kasoo bixiseen. Waxaa horta marka hore barnaamijka magaciisa aan u bixinay oo laba qof igala qayb qaadanaya, inan joogto Denmark iyo stuudiyaha oo fadhida Uma Nuuridiin insha Allahu tacaala. Xilkaagi baan qalbigaaga xumaanta ka saar, yani xilkaagi baan xumaanta qalbigaaga ka saar.
Xilahaagii baan
Xilahaagii baan xumaanta qalbigaaga ka saar. Barnaamijkaas horta maanta insha Allahu tacaala buu yahay barnaamijka doorka haweenka aanu ka dhignay headlinekiisii. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya insha Allahu tacaala waxaa weyn Hibe Cawil Ismaaciil, Uma Nuuridiin, oo hore barnaamijka hore doorka haweenka igala qayb qaadatay. Khadka telefoonkana waxaa ku jirta Kowsar Siyaad Aw Cabdi oo ah Uma Siciid insha Allahu tacala, iyaduna Denmark halkaa inagala hadlaysaan barnaamijka weydiin doono magaciisan, sida loo xushay iyo inta heer uu gaadhay faa'iido iyo waxa dumar ka faa'iidaystay. Haddaba barnaamijkan kusoo dhaweey insha Allahu tacaala marteeda stuudiyaha Somali Cable igula jooga waxaa waan Hiba Cawil Ismaaciil oo ah Uma Nuuridiin, oo hore barnaamijkeedii hore quruxda badnaa ee intaasoo kulan daawatay ka daawateen TV-ga 3 wiil ka hor insha Allahu tacaala. Maantana aan mar labaad kusoo cusmay codsi daraadiis dadweynaha Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed, Uma Nuuridiin kusoo celi, oo maanta barnaamij aad u qurux badan iyaduna wadaha kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Hiba walaalo Uma Nuuridiin, aad baana kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad usoo hurtay barnaamijka doorka haweenka.
Aad baad u mahadsan tahay Amaalkayse iyo shaqaalaha maaragtay Somali Cable. Aad baan idinku mahad celinaya xaqiiq, waadna ku mahadsan tahay maaragtay soo codsiga aad mar dambe aanu idinka aqbalay. Xaqiiq anagoo busy ah haddana waxaan maaragtay markaad noo sheegteen sida baahida loo qabo iyo dadka idinsoo weydiiyey inay mar dambe la iftiimiyo, aad baad maaragtay u mahadsantihiin sidaad ugu shaqaynayso Amaaley dumarka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad u kicinayso eed kolba meeshay ka baahan yihiin maalin walba usoo bandhigayso. Aad baan kaaga mahad celinaya, Ilaahayna maaragtay ha ka abaalmariyo.
Aamiin waal macaani, aad baan kugu mahad celinaya aniguna. Bal haddaba khadka telefoonkan kusoo dhaweeyay iyadana Kawsar Siyaad Aw Cabdi, Uma Siciid, oo Denmark joogta insha Allahu tacaala. Waan kugu soo dhaweynaya Kawsar ay barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga caalamiga Somali Cable. Kusoo dhawaal barnaamijka.
Waan dhowahay walaalo, waan dhowahay.
Kawsaray, waxaan doonayaa bal hadda inaan kusoo dhaweeyo adigoo Denmark jooga, aan ka codsanayo weliba sawirkaaga inuu Engineer Bashiir halkaa soo saaro insha Allahu tacaala hadday diyaar noqoto sawirku noqdo. Waxaan doonayaa Kawsaray, barnaamijkan aa xulateen idinkii Umu Nuuridiin oo weliba ilaa halkaa Denmark ka baahinaysaan, maxaa barnaamijkan xulatadiisu waxa xilkaagi baane
Xilahaagii baan qalbiga xumaa ka saar.
Qalbiga Xumaanta ka saar. Sidaad u aragtaa barnaamijka walaalo, maadaama Denmarkna ka wadid adigu?
Horta aad baan idin salaamayaa adiga iyo Umu Nuuradiinba iyo dhammaanba maaragta shaqaalaha Somali Cable.
Maasha
Aad baan idin salaamayaa.
Kawsar, Wad walaalo.
Marka Waxaan doonayaa markaa programkan goorfiida anigoo meel shira kusii socda ayay Umu Nuuradiin soo wacday. Waxay igu tiri, "Waxaan doonayaa programka noocaasa inaad ka hadasho." Waxaan idhi, "Walaalay, waan yaro gariiray runtii, programkaas inuu yaro culus yaan u qaatay," laakiin nasiib wanaag Ilahi subxaana watacaala dee wuu igu guuleeyey. Waana program aada u qiimo badan, taabanayana maaragtay qoysaska Soomaaliyeed. Taasoo aan u arkay in programmo fara badan maaragtay ay qolalka maaragtay dacwadda ka socdaan, sida maaragtay maxaa barnaamijka la yidhahdo qiimeynta nolosha qoyska aanu leenahay. Waxaanu leenahay programka raalliyadaanu leenahay, waxaanu leenahay programka la yidhahdo isaguna maxaa soo maray masayr. Intaba qoysaska la xidhiidhaan marka laga tago isku filan oo Umunuuraddiin sheegto iyo maaragtay hankaagu ha gaadho heer sare oo labada Umunuuraddiin ay maaragtay labadaba leedahay.
Waa run.
Haddana saddexdan program waxay noqon saddex program oo maaragtay familiyada aada uga hadlaya. Marka waxaan u arkay markaas in wiilasha Soomaaliyeed ee maaragtay xaasas kale, waxaa jira wiilal badan oo mas-uuliyiin oo sharaf badan, reerahooda ku filan oo xaasaskooda ku filan, laakiin markaa lamaanihiisa uu qabaa aanay nolosha la fahmin ama waxa jacaylka lada aanay la fahmin. Saa daraaddeed waxa weeyaan si aan maaragtay wiilashaas la soo sabta awgeed ayaa waxaa dhahdaa ka sheekeeysa jacaylka oo fahamtay. Sidee baad isaygaaga u raali gelisaa? Sideed qalbigiisa uga samaysan kartaa maaragtay aad uga samaysan kartaa meel aad degto oo aanad weligaa ka bixin, cidi kaa saari karin? Saas uu dhigmaa. Waana program aada u qiimo badan, aadna bulshadu caalamku maaragtay ay u xiiseeyaan. Aniguna aan runtii marka jeclahay, aada u jeclahay.
Aad iyo aad baan Kowsar kugu mahad celiya. Waxaan doonaya su-aalan kale aan ku weydiiyo. Inta imika hooyo Soomaaliyeed ee fara badan, xalay markaan soo dhigay Facebook, intaasoo kumanaan oo qof oo dumar oo Soomaaliyeed baa runtii ku mahad celiyay, yidhi Kowsar waa gabadh maasha Allah ya barnaamijkana dhegaysta, qolalkiina ka dhegaysta xagga Denmark, Scandinavia aan ka hadlaya. Markaan sheego runtii message fara badan baa kuu soo dhacay. Bal adigu imika haddaba markaad yani labada qof markay kala tagaan, waad aragtay hooyo ab markay kala tagaan ama ragga dumar kala tagaan, dumar waxaa jira raggooda ka sheega waxoo caaya iyo ragga iyakuna dumarkooda wax ka sheego oo de yani noloshay soo wada mareen iyo cishradii dhamma ay ku wada noolaayeen intay ilaaween xumaanta, inta xumaanta halkaana carruur baa ka beeranta. Ka waran haddaad bal markaa yani magaca barnaamijkan uu yahay caynkaa, yani qof marka lamaanuhu kala tagaan qof walba intii wanaagsan ka sheego, because haddaad inta xun ka sheegtid markasta lamaanahaagii carruurta aabood ama lamaanuu ka sheego hooyadood, wax allaale wax faa'iido ka gaaraya ma jirto. Marka adigu markaad barnaamijkan soo dayso in badan ku dhageysteen, ma laga yaabo dumar fara badan iyo rag fara badan oo xumaan inta badan adeegsan jiray marka laba qof kala tagaan inay sheekada markay maqleen ama magacan ay maqleen barnaamijka ay iska daayaan cayd iyo xumaantii ay dee lamaanahooda ka sheegi jireen labada dhanba, oo ku wax fiican imka ka sheegaan oo dee noloshii ay ogaadeen macnuhu wixii inay ogaadeen?
Ha, for example, aad waxaa Soomaalida ku madaa kule xantii ma mooga. Programka habeenaan furfuranayay waxaan ku furfurtay aniga Uma Siciid ahaan, aniga laftarkayga single mom baan ahay. Waxa weyn hooyada Soomaaliyeed inay fahamto haddii la kala tago waa qadar. Labada qof qadarkii intii Ilaahay ugu talagaleen booda joogayaan ee xaas ahaanayaan. Haddii se qadarkii dhammaado, kaama mudna carruurtaada aabahood inaad caydo. Mar walba sharaf iyo ammaan buu kaa mudan yahay. Waa carruurtaada qiimaha badan jeceshay aabahood. Aabahana waxaa ku waajiba inaanu hooyadii ay nolosha soo wada qaybsadeen uu waqti waqtiyada kamida uu doortay ee jacaylkiisa ahayd inaanu waxba ka sheegin. Waa ceeb weeyaan. Carruurtay lafjab ku tahay, familkay lafjab ku tahay. Way awlaadda markii waaweynaato markii aabaha hooyada caayay ama haddii hooyada aabaha caayaysa aqas cali wax laga xishooda weeyaan. Waxaas oo kale waxaan odhan lahaa laga waantoobo rag iyo dumarba. Waa in carruurta wax wanaagsan la baro, waa in aabbaha heshiis lala ahaado, aabbuhu waa in hooyada heshiis la ahaado. Haddii calafkii dhammaaday noloshii may dhammaan. Wax ka qiimo badan baa yaallo, awlaad baa taalla. Sidaa daraaddeed marka waxaa jira maaragtay xataa oo programkan oo qiimo weyn u yeelay dad badan, hablo badan. Inan waxaan aad u qiimeeyaa maaragtay iga soo America nagala soo xidhiidhay oo ka dhegaysatay halkaa programka. Waxay tiri 3 bilood ka hor baan odaygayga ka saaray guriga, warqadii baan sugayay bay tiri inaanu kala tagno. Programkan habeen habeenimada kamida dhegaysatay. Markaa qaabka looga samaysanayo qalbiga ninkaaga aad uga samaysanayso maaragtay Aad u degayso ayaanu ka wada hadlaynay oon hablaha isla qaadaa dhigaynay.
Wanaagga.
Mujtamiciin aada u qiimo badan baa iisoo baxday gala qayb qaadata. Marka inantu waxay tiri qaabkiinii baan ayaan ka faa'iidaystay. Kabacdina waxay tiri waxaan odaygaygiba subxi ballamiyey bay tiri, kala maqan hoo beeraduna kala dhex marato. Asaan bay waxaan doonaya inaan ku casimo. Sidiiba inankii ku casimtay, meel special ay geysay oo gurigii flower sii daadisay, gurigii bedeshay. Waxay ku tiri markii cashadii la cunay, "Walaala, waxaan doonaya wixii dhacayba inaad isaamaxdooda cafido, gurigeena inaan wada dhisano." Waxay tiri wallaahi wuu ooyey bay tiri, labadada cagood buu ku ooyey bay tiri. Wuxuu yidhi awalba xaaskaygii baad ahayd oo waan ku jeclaa, adunba ay xumeynayo guriga iga saaray. Saa daraaddeed gurigii bay keentay. Waxay tiri maalintiiba farxad iyo kalgacal ii bilaabma iigu horreysay. Marka waxa weeyaan in la hanto. Hadda raggu way inaga dhibaato yar yihiin oo maaragtay intooda badan waxbay guursadeen baynu ku eedanaa, laakiin raggu inaga balaayo yar markaan runta ku sheego. Marka de xaqna way u leeyihin iyaguba inay program ku yeeshaan maaragtay lagu qiimeeyo inanka wanaagsan lagu qiimeeyo ee mas-uulka ah. Sidaa daraaddeed waa program aad iyo aad rag iyo dumarba loo jeclaystay baan odhan karaa.
Aad iyo aad baan Kowsara kugu mahad celinayaa oo yani xaqiiqdii si walba u taabatay, meel kastana ka hadashay. Aad baan walaal horta anigu amaalkaysa aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Maxaad kale doonaysaa intaan ka bixin khadka walaalo inaad salaantid?
Horta mid aan ku darsado waxaan leeyahay uu u furan yahay wiilasha Soomaaliyeed haddii ay maaragtay weliba mas-uuliyiinta reeraha le ee sir fahmi la yihiin xaaskiisa, haddii uu nagala qayb qaadanayo waanu rabnaa wiil nagala qayb qaata. Waayo maaha inaynu gabdhaha qura karbaashnade, waa in iyaga laftigooda qaarkood runta loo sheego oo maaragtay wixii laga iska qayb qaatay bulshadanba iskale. Waxaan salaamayaa raba ugu dambeyn waxaan salaamaya dhammaan horta reer Muhaasinuur oo dhan baan salaamayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa Umu Nuuridiin oo ku garab fadhida, amaalkaysa adaan ku salaamayaa, wariyaasha Somali Cable iyo dhammaanba shaqaalahaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Maryan Axmed Dable oo degan Hargeysa iyo walaalahay dhammaan Masiyaado Cabdi, madarada Ilmacalow Cabdi, habreerahay, edooyinkay, habrodaagahay, maamtayaasha, ehelkay oo dhan, inta magacayga muuqaygaba taqaana, iyo dumaashiyaashay iyo carruurtayda dhammaan, adeeradooda, eedooyinkooda waan salaamaya iyo aabahood.
Aad baan kuu salaamaya, Kawsar Siyaad Aw Cabdi. Waxay ka hadlaysay Copenhagen, Denmark. Waa hooyooyinka Soomaaliyeed ee qolka Umahaati Nuur leh ee in badan wax soo qabtay.
Colin walaalo, Colin.
Allah yaciisak walaal, aad baan kuu salaamaya walaal, mahadsantay walaalo, aad baad mahadsantay Kawsar walaalo.
Adaa mudan walaal, maca salaama.
Allah yacizak walaal, aad baan kugu mahad celinaya. Dabcan Kawsar meel kasta way taabatay, way ka dhawaajisay. Ilaahay baan u mahad celinayaa iyo weliba Umu Nuurudiin oo maanta nagu xidhay, iyaduna Kawsar nagu xidhay oo maamulkeeda la wada qolka si fiican dacwooyinka kala wada. Xilkan iyo maanta barnaamijkan aan soo doorayna, yani dumarkii raggu markay kala tagaan, qof walba ha ogaado wanaagii soo maray oo xumaanta laga hadho. Umu Nuurudiin, waan kugu soo dhawaanaya barnaamijka haddaba.
Maasha Allah, tabaarak Allah, khayr badan Allah ku siiyo. Amaalkaysa ay programku maaha marka la kala tago oo keliya. Markii burbur qaran dhacay ee lasoo qaxay, dhaqankii wuu isbedelay.
Waa run.
Waxaa isbedelay wixii aynu dhaqanka u lahayn iyo karakterkeeni oo dhan baa isbedelay. Markii halkan la yimi, waxaynu nimi qarbi gaalo ah. Waxaa lagala kulmay haddana dhaqan kalaa lagala kulmay. Adiga iyo odaygaaga, aniga iyo noloshayda, cid kasta oo ehela dhib baa dhex marta. Bani aadamku way u abuuran yihiin, laakiin tafaahum baa la rabaa. Markii reerkii dhibi ka dhacdo, waxaa programkan anigu aan ugu fikiray, markii dhibi dhacdo ee maanta xumaani dhacdo, inaad booliis u yeedho xal maaha. Inaad iska tagto xal maaha. Inuu dibadda u baxo xal maaha. Inaad caruurtaadii hooye aabbo waayaan xal maaha. Dabcan haddii Ilaahay samada ka ogolaaday way dhacaysaa, subxaana watacaala. Laakiin waa inaad sarfeeftaa, yacnigii ogaataa, toray garaysaa, juhdi ku bixisaa sidii aad u fahmi lahayd qofka nolosha kula wadaagay. Qofka nolosha kula wadaagay waa inaad fahantaa. Waxaan Amaaley u keennay, hablo badan baa feedback soo celiyey oo raggooda afka u taagi jiray, kuwo intay misteegyo sameeyeen gaalo hiil ka dhigto booliis u yeedhay. Inamada oo kale sidaas oo kale ma aha hablahoo keliya, iyaguba waa inay samaystaan xilahaygii baa tahay, qalbiga xumaha ka saar. Macnaha wuxuu yahay uu xambaarsan yahay innagaan ishurayn, aynu eegno sida aynu u noolaan karno, sidaynu isu fahmi karno, sidaynu reer wanaagsan u dhaqan karno.
Marka imika macnihiisu waxa weeyaan, mar walba qofku markay labada lamaane ama wada joogaan ama ay kala tagaan, inaanu xumaan, yani markas qofna xumaan ka sheegin.
Haddii hadda wax dhacaan, waa inaad heshaa sidaad xal ku heli lahayd. Wanaaggii waa inaad doontaa, waa inaad juhdi bixisaa. Hadday maanta wax dhacaan oo laga heshiiyo, waad aragtay wiil iyo gabadhba waa la gohdaa oo qofku yacnigii u xasuustaa dhibka. Waxaanu ka hadlaynaa dhibka joojiyo, xumaha qalbiga ka saar.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Bal aan kusoo noqono durtaba, telefoonadii baa soo galay. Barnaamijku waa barnaamij dheer, laakiin waxaan doonaa inta badan Facebook aan ku kala qaadano macluumaadkeena, aan telefoonada sii dayno insha Allahu tacala straight away. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku salaamaya walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
ما شاء الله, walaasha Amaalkiisa waan ku salaamaya. Magacaygu waa Hibad iyo aad waxaan ka hadlayaa Germany. Magacayga kalena waa Uma Cabdiraxmaan, Germany. Aad baan adiga iyo Uma Nuuradiinba walaala idin salaamaya.
Aad baan anihi bay kuu salaamaya walaalo, malaa'igtaa ku salaamto. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd maanta? Waa agtaa, yani waxaa laga hadlaya labada qof ee wada jooga ama kala tegay, ee rag iyo dumarka markay kala tagaan in xumaan la qof walba kale xumaan ka sheegin, oo qof walba intuu yani la joogo qofka, hadduu ka maqan yahay, hadduu la joogba, xumaanta la iska daayo oo wanaagga la sheego, maadaama meeshii cisharadii gashay oo nolol joogtay, uu aabba ahaa oo carruurtii joogto. Sidaad u aragtaa walaalo?
Maasha Allah, tabaarakallah. Walaal, waad ku mahadsantahay su-aasha aad i weydiisay. Aad baanan ugu faraxsanay inaan maanta adigoo Amaalkaysaa programkaagi, maasha Allah, iyo walaashii Uma Nuuradiin oon aada u jecelay inaan idinkala qayb qaadanayo. Walaal, saraaxa kolley hablihii iga horreeyey baa dhameeyey programka. Horta waa program aan maaragtay la dhacnay oo aada u cajiiba. Keliya waxaa farxad ku gelinayaba maaragtay magaciisa, xilahaagii baan ahay qalbiga xumaha ka saar.
Ya salaam.
Taasaaba walaala cajiiba. Labada qof ee wada jooga inay maaragtay wanaag ay ku wada noolaadaan oo maaragtay qof walba qofka kale gabadha hadday qalad leedahay ay qaladkeedii garato oy zawjkeeda ka raali geliso, maasha Allah, tabaarakallah. Haddii la kala tagana idinkaaba walaala dhameeyey. Fikradiinaan idinku raacsanahay inaan la ficiltamin oo la isxumaynin oo maaragtay awlaad baa meesha taalla, wax qaaliya yaala. Gabadhuna intay ninka wanaajin karta ay wanaajiso, wiilka laftarkiisuna uu wanaajiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad baana walaalo ugu faraxsanay, waanan idin salaamaya qurxe.
Aad baan kuu salaamaya.
Kaa
Aniguna Hibo Umu Cabdiraxmaan oo kasoo hadlaysay Germany. Jazaaka Allah alf khayr ukhti lilah. Si fiican baad uga dhawaajisay uu barnaamijkuna khadku insha Allahu tacala kuu soo galay. Waad mahadsantay walaalo. Umu Nuurudiin, yani horta magac waa magac, mar walba magacyo cajiibaad la timaada, qurux badan iyo fikrado aad u fiican. Taana kugu mahad celinay amaal ahaan oo iga ahayn yani mujaamalad ama wax yani aan iska lahay, laakiin dhaba.
Maasha Allah, maasha Allah, shukran.
Ilaahay ku barakeeyo, qalbigaaga ha nuuro walaalo. Xilkaagii baan ahay xuma qalbigaa ka saar.
Xilahaagii baan ahay qalbiga xumaha ka saar.
Qalbiga xumaha ka saar. Yani waa cajiib. Xilahaagii baan ahay qalbiga xumaha ka saar.
Yani qofna horta qofku jeclay inuu xumaan u qaado ma fiicna, laakiin waxaa jirta inta badan markay dadku kala tagaan ama ragga dumarku kala tagaan, dhibaato yar oo dhex dhacday oo hooyadii xoog u taabatay inay gabadhii caytanto, ninkii caydo, ama ninkii xumaan yar ee gabadha ku samaysay, ama bixitaanka ay bacda badda u saartay ama shandada u qaatay, inuu isna xumaantii ka sheego, yidhahdo gabadhooda caynkaasay jirto, asxaabtiisa uga sheekeeyo xumaan, ay gabadhina sidaas le dumarka asxaabteeda uga sheekayso, oo runtii labaduba midkoodna ay waxba ka faa'iidan xumaan mooyaane kale.
Amaale.
Laakiin markaad soo saartay barnaamijkan, dad badan baa kolley adiga deemka sheegay, inantay sheegtay Kawsar, dad badan baa kusoo noqday gabadha imka sheekeynaysa dee ninkeeda intay saartay handara qurux iyo cashadii u samaysay ay uu ninkiiba ooyey. Fikrada aad u fiican weyn saad markaa adigu bal dhibaato.
Amaaley, xaqiiq salballaadh weeyaan programkan intan wuu ka ballaadhan yahay. Annaga waxaa nagu soo hoyda 3000 oo hablood.
Maasha Allah.
Ya, iyo in ka badan maaha 3000 oo keliya, laakiin yacnigii Yacnigii malaayiin.
Malaayiin, malaayiin.
Problemka aan u keenay, aan arkay iyo waayo aragnimadaanu helay waxay tahay dhaqankii baa tegey. Anigu kama hadlayo marka la kala tago keliya. Gabadh yar baa halkan timi, nin baa qaba. Markuu ninku qabo, hooyadeed baa wadankii kala soo hadlaysa. Hooyadeed situationkan ma ogaa.
Waa run.
Hooyooyinkii hore dhaqan waxay u lahaan jireen inaanay gabadhooda dhibaato la saari jirin ilaa iyo ay xaqiiqada ogtahay. Xataa hatay ogtahay xaqiiqada, hooyadu dhib may saari jirin ama way dari jirtay. Hadda inan baa lala soo hadlayaa, caruur yarar bay haysataa, ninku reerkiisa isagaa ka mas-uula. Reerku meel bay degan yihiin. Hooyaa soo hadlaysa, waxay leedahay: "Hooyo, inankiinii baa waxaan u baahan." Ma garanaysaa? Walaalahabaa waxaan doonaya. Hooyadu ma fahansanaa dhibaatada halkan taalla. Nin baa reerkii ka mas-uula. Soo maad fahmin? Waxa weeyaan dhibku wuxuu yahay halkaasaa problem ka imanaya. Inantii message bay hooyadeeda soo dirtay, thousands baa laga rabaa ay walaalkeed ku kafargarayso. Halkaa waxaa ku baaba'aya reerkii, dhib baa reerkii dhex maray oo dhibkaasaa reerkii dhex maray. Waxaa kaloo aanu ku keenay laba qof baa kala tegaya, cadow baa kala helaya, qofba meel buu godoon ku yahay, xataa iyagoo isqaba qof walba caloosha wax ku haya. Waa in qalbiga xumaha laga saaraa.
Aad iyo aad.
Waa in janno laysla doonaa.
Ya salaam.
Waa in wanaag la keenaa. Waa in reerka nool ee wiilka iyo gabadhaahi cid kasta ay iska xigaan. Waa inaanay gacan saddexaad soo gelin. Hadday hooyaday tahay, hooyaday separate baan ka, anu reer kalaan leeyahay. Reer reer looma rogo.
Waa run.
Maad garan?
Si fiican.
Dadka dhulkeennii joogaa telefoon bay soo diraan, reerka situationkiisi ma oga. Halkaas inankii iyo inantii isku qabsadaan. Inanku xaq wuxuu leeyahay, inantu xaq u leedahay in laga wada tashado caruurtii. Maanta hadday caruurtayda iyo aanu kala tagno.
Telefoon baa soo gala. Manuurudiin, aad baan kugu mahadcelinaya sida. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu iga go-ay walaal markii.
Hiboy, waad mahadsanta, waad kusoo noqotay miyaa?
Waan ku soo noqday walaal. Markaa waxaan doonaya keliya inaan ku idhaahdo macaaney, yacni kelmadda magacu oo keliya ta ayaaba maaragtay qofka aadanka walaala qancinaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana dhamaystay walaal. Manuuradina waan salaamaya, adigana waan ku salaamaya.
Allah yacizak hibay walaalo. Uma Cabdiraxmaan, aad baan kugu mahadcelinaya mar labaad aad kusoo noqotay oo kelmadda magacii yani barnaamijka aad iyo aad kuu cajibiyey. Uma Nuurudiine, waa runta, waxaad reerka familiga markay soo dhex galaan labadii qoys, waxa laga yaaba reerkiiba inay reerka sii kiciyaan halkay ka hagaajin. Way dhacday qisooyin fara badan baana sheekooyinkaaynu ka hadalnay, wayna dhacdaa. Waxaad arkaysaa ama familigii ninka oo soo hadlaya oo gabadhii ku kiciya reerkii ama kii kale. Marka subxaan Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaalo, Uma Jamaal baa la yidhaahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Umu Jamaal iyo London, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan, Umu Jamaal? Wal khayr Allah ku siiya.
Maamaalkiisa walaa waan ku salaamay adiga inanta kaa fadhiday ku martida inantiida igala qayb gelisay markii hore teleefonka. Walaalow, problem yar baa jira. Dadka horta ina waxa la yidhi hadal badan haanimo buuxshaa la yidhi.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan walaalo, horta dadkeenu problem badan bay qabaan oo wadan kalen kasoo guurnay, diinteena ma joogna meel diinteeniya, qurban joognaa.
Si fiican.
Marka muhiimadda waxa weeyaan dadka isqaba inay isfahmaan weeyaan oo la kala dambeeyo, diintii lagu dhaqmo. Oo sidii hooyadood iyo aabahood dadka usoo koriyeenna dee lagu dhaqo, laakiin dee laisma helayo, laisma dhalaa la yidhi moogta.
Waa run, laisma dhalo, si fiican.
Marka waxa weeyaan walaalo, dee Ilaahay inoo sahlo, Ilaahayna la garaqso, ducun baan soo ducaynanaya.
Aamiin, aamiin walaalo Umu Jamaal. Laakiin barnaamijka magaciisa ka waran? Xila ma ka baxday Hibo? Umu Jamaal way ka baxday, London bay kasoo hadlaysay. Aad baan kugu mahadcelinaya sida quruxda barnaamijka igala soo qayb qaadatay. Umu Nuurudiin, waxaan wadnay labada lamaane iyagoo si fiican isugu fiican, dhanka familigaba inta badan laga ataagaa, ama ninka ha noqoto ama xagga gabadha ha noqoto.
May
Dad waxaa dhegeystaa jira oo xitaa dhegeysta oo raaca.
waxaan ka hadlaya walaalo Magaca sidaanu ku bixinay noloshaanu derisna waxay tahay.
Bal haddaan ku weydii waayey magacaas aad u bixiseen, magacan quruxda badan saa usoo xushay, aad baan ugu xitaa uga helay.
Ha, magaca waxaan usoo xulnay, waxaad arkaysaa dhibka meesha yaalla.
Waa run.
Inan reerkeedii jecel Laakiin taladii aan hayn oo confuse ku dhacay oo maarayn kari la noloshii. Hablaha qaarkood waxay u haystaan rag iyo dumar colna maaha, nabadna maaha, xaaladuna sidaa maaha.
Si fiican.
Qofka aada la nooshahay waa inaad naf iyo maalba u hurtaa. Markaa anigu guursanayo kuma talagelayo 100% inuu ninkaan guursanaya sax yahay. Waa inaad positive iyo negative labadaba haysataa.
Si fiican.
Laakiin nin waa inta naa ka soo hadha ama gabadh ka soo hadha, try your best inaad reerkaaga basar kula noolaato.
Fiican.
Ragga wax badan baa laga bedeli karaa, laakiin dumarka hablo badan oo dabcan dulmani way jiraan, inamo badan oo dulmanina way jiraan, laakiin anigu magaca waxaan usoo xulay intii booliis la adeegsan lahaa, intii qarbi kale wax loo doonan lahaa, intii meel kale laga fekeri lahaa, in xumaha qalbiga laga saaro oo nolosha la waajaho oo runta laysu sheego oo laysa soo hor fadhiisto oo la yidhahdo faamiliga dhabtaahi waa aniga iyo adiga, not brotherskayga iyo sisterskayga intay la soo hadlaan inay wax weydiistaan.
Fiican. Maasha Aad baan kugu mahadcelinaya, Umu Nuurudiin. Khadka telefoonada gelina insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والمقعة؟
ما شاء الله تبارك الله.
هي مقعة ولا؟
Walaal, magacayga waxa weeye gabadh Umahano la yidhaahdaan ahay.
أم هنا.
Waxaana kaala soo hadlayaa London.
London baad joogtay, Umu Hana. Aad baan kuusoo dhaweynaya waa macaanayay barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada aad ku jirta ee TV-ga caalamiga ah Somali Cable. Umu Nuurudiin baa ila joogtay iyo Kowsar telefoonka igala qayb qaadatay. Maanta barnaamijka ka hadlayna wuxuu ahaa labada qof hadday kala tagaan, rag iyo dumarba, in midkoodna qofka kala cay iyo xumaan ka sheegin oo labadooduba caruurtii dhex taalla iyo wanaaggii hore soo mareen ay isku xushmeeyaan oo qof walba qof kale wanaag ka sheegto. Saad u aragtaa barnaamijka? Maxaad ku dari lahayd fikriya, Umu Hana?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Nacam.
Walaala macaanay, waxaan u arkaa programku inuu yahay program aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah bulshada.
Nacam.
Qiimo badanna annaga iyo dee ragga iyagababa u leh.
Si fiican.
Wax badanna bedeli kara, wax badanna soo kordhin kara.
Waan gartay.
Wuxuu bedeli karaa dadkii ishaystay kalgacal badan iyo wanaag badan iyo jacayl badan buu kordhin karaa.
Nacam.
Inta kala yacnihii mashaakilaadku dhex yaalana wuu isku keeni karaa.
Waaya, TV-ga iska naaqus walaal Umuhana, si fiican u maqal lahay. TV-ga iska yara naaqus.
Walaal macana, waa naaqus, waa ka fogaade, waa ka fogaade.
Haye, wad marka, haye.
Marka maasha Allah tabaarakallah, intii dee aan weli guryo yeelana qudhoodaba kalgacal buu ku abuuri karaayo, iyaga qudhoodaba maasha Allah tabaarakallah waxay noqon karaa dee reer dhan oo isku tegay.
Si fiican.
Oo yacnihi wuxuu keeni karaa, uu abuuri karaa bulshada intii aan dee kala ahayd ama singalka ahayd ama yacnihii aan weli aanay u suurtoobinba in ay ku calool adkaadaan inay yacnihii ama ay raadsadaan qof dumara ama ay guri ama maskaxdooda ay wuxuu kusoo dhacdo.
Nacam.
Wuu isku keeni karaa, intii kala cararaysay buu isku soo ururin karaa, intii wada joogtana kalgacal weyn buu u samayn karaa, walaal macaani.
Waan gartay. Wax kale ma ku daraysaa, walaalo?
Walaal, maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi horta de intii iga horreysay baaba dhamaystay oo dhamaystirtay. Aniguna intaasa iga aan ku dari lahaa. Walaashii Uma Nuurudiin aad iyo aad baan u salaamayaa. Adiga oo amaalkaysana waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan shaqaalaha Soomaali Cablena aad baan u salaamaya.
Anaguna aad baan kuu salaamayna walaal, waad mahadsantay sida quruxda badan Muhana adiga la soo qayb gashay. Taasna waxayd Mulhana oo ka hadlaysay London, aad baan ugu mahad celinaya. Haddaba waxaan wadnay
Amaaley, aan meel aan ma doonayo inuu si kale u ekaado programku. Kama hadlayo markaan leeyahay hooyada iyo familiga soo, waxaan ka wadaa the first waxa weeye waa familigu inay isfahmaan Oo sunnaha iyo diinta Islaamka la iskula noqdo.
Si fiican. Nacam.
Haddii gurigaagu qurux badan yahay, cid walba waxbay kaa helaysaa.
Nacam.
Ood wada joogtaan oo caruurtaada aabba haysato ood nuurayso, cid wax kaa waayeysaa ma jirto.
Nacam.
Laakiin hadday caruurtaada aabba waayaan, haddii problemka kugu dhaco, haddii aad maaragtay dembi iyo dhibaato iyo problem aad ku jirto, cidna waxba kaa heli mayso. Marka faamiliyada Afrika jooga aad baan ugu mahadnaqay, dee waa dad wanaagsan, laakiin dhibkan aynu la noolnahay ma oga. Waxaan odhan lahaa cid kasta respect ha la siiyo horta reeraha dhisan oo maaragtay xogogaal ha noo noqdo xaaladahooda. Waxaan taa u leeyahay, hablo badan baa ila hadlaa oo igu yidhaahdaa faamligayagii baa dhaqaale isoo weydiistay, waa inaan qasab ku helaa.
Waaran.
Inankuna taluu ku leeyahay, wuxuu leeyahay caruurteena feerasa, mustaqbal baynu leenahay, horta inagu aan wax noqono, xaqna way u leeyihiin.
Nacam, taasna waa mid kale, waa run.
Gabadhii meel bayse soo taagaysa, waxay leedahay haddii la waayo waa inaan dhaqaaqa halkaa reero ciidda ka badan.
Baa ku burburaysaa.
Kumanaal baa ila soo hadloo yidhahda reasonka reerkayga u burburay faamiliga iyagaa ka dambeeyey.
Oo de waxayna kalifi kale ama wuxuuna qofkii awoodi kalen ku qasbay. Nacam.
Boqolaal hablood oo kale waxay igala hadlaan, anigu waxaan kaala hadlaya waa life, dad soo hadla. Waxay inan iigu tiri wiigii ugu dambeeyey, ninkayga ayaan ku gefay. Inanka malihii inamadu ma khaldamaan, loot bay khaldamaan baan leeyahay, wiil iyo gabadhba.
Waan gartay.
Dadku ma sina faraheena qof kasta, laakiin habluhu waxay tii, inan baa ii sheegaysay maalin dhow, waxay tii ninkaygii oo ii wanaagsan oo maasha Allah ayaan kibray. Shaydaankaa dee ka xoog badnay.
Subxaan Allah.
Boolis baan ugu yeedho simbal, waxay tiri waxbaa dhacay, yacnigii 6 sannadood ayaanu Maanta ayuu maaragtay aanu ku kala maqana.
Isqabteen. Oo boliis loogu yeedho.
Waayo qalbigii baa jabay.
Aad baan kugu mahadin. Aan telefoonka eegna mar labaad, inkastoo Ilaahay subxaana watacaala yidhi qof walba wascigiisa unbuu samayn karaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid? Khayr Allah ku siiyo.
Walaalo magacayga Deeqa la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Deeqa iyo Norway, aad baan kugu soo dhaweynaya walaalo Deeqa iyo Norway. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan? Khayr Allah ku siiyo.
Amaalkiisa walaal, aad baan kuu salaamayaa barnaamijyada quruxda badan eed noo keento.
Allah yacizak walaalo, anna waan ku salaamaya si qurux badan. Haye.
Nuuradiinna aad, Umu Nuuradiinna aad baan u salaamayaa. Sida runtii wejigeeda maanta ay ugu horeysa, laakiin borogaraamyadeeda aad baan u jecelahay.
Adiga maanta kugu horeysa soo maha wejigeeda, laakiin barnaamij hore 3 wiig igala qayb qaadatay baa ugu horreeyay dadku horta inay arkaan. Maantana jacayl daraadiis baan usoo celiyay saad u aragtaan oo uga dheregtaan Umu Nuurudiin. Haye walaalo, maxaad ku darayd barnaamijka markaa, Deeqaay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta barnaamijkan xilahaygii baa kaa qalbiga xumaha ka saar, aad baan u jeclay, waa program aan dhegeysto oo runtii aan aada ugu xidhanahay.
Waan gartay. Maasha Allah, maxaad ka faa'iiday intii aad ku xidhnayd, Deeqaay?
Waana barnaamijyada aada waxtarka ule yacni bulshada. Anugu waan dhegeystaa dad badan oo ay la talinayso Umu Nuuradiin. Waxaa la maasha Allah, alla yacisak, waayo dadka waxaa la yidhahdaa hadalkana la kala odhan og, Ilaahayna la kala beri og.
Allah yacizak, waa runtaa.
Odhaahdeeda aad baan u jecelay, siday dadka u qanciso, sida ula hadasho.
Maasha Allah.
Muxuu ahaaye talooyinkeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa talooyin wax ku tara.
Aan kula yaro kaftama Deeqaay, adigu maxaas baa tahay mise waxaa tahay hooyooyinka keligood noole carruurta haysta?
May walaal, xaas baanay, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan jeclaan lahaa xaajigaagu maanta nala soo hadlay, isnuu ka qaato barnaamijka qayb, maadaama dadku wada joogaan oo isnuu de wanaaggan ay dumarka u sameynayaan ragga ogaadaan. Raggu inta badan ma jecla, waxay dumarku markasta xumaan bay ku tilmaamaan, waxba wanaaga ma sameeyaan bay dhahdaan. Laakiin maanta hooyo Soomaaliyeed oo soo aliftay fikrad fiican oo tiri ninkaagiyo haddaydun kala tagtaan, si walba ugu kala tagtaane, weligaa Allah xumaan ha ka sheegin, wanaag ka sheeg, waayo carruurtii baa joogta oo ka dhexlaysa xumaantaas. Ma fikrad?
Waa run, waa run de walaalo, labada qof ee nolol soo wada qaatay, yacni waxay xumaan iska sheegaanba maaha.
Laakiin waxaa jira dad caade u tahay inay xumaan ka sheegaan, qaar xitaa isla joogaa iska sheega. Waa caade aynu iska barano, daciifnimo ama saaxiibkaa kugu ridaaya ama daciifnimaa kugu ridaysa inaad ninkaagii wax ka sheegtid ama xaaskaaga wax ka sheegtid, wayna dhacday boqolaal. Laakiin imika waxaan
Walaalo, shaydaanka weeyaan. Qofka waxa fiican marka hore inuu eego wanaagii ay dadkana isla soo mareen.
Maasha Allah, oo xumaanta la iska daayo, halkaa waana halkeeda quruxda badan.
Wanaagii markaad eegto, xumaantii waad ilaaweysaa, kan baad ku ilaaweysaa. Laakiin haddaad xumaantii keliya soo qaadato, shaydaankiina dhinaca kale uu kaaga sii sheekaynaya.
Uu kusii buuxinaya.
Uu kusii buuxinaya.
Maasha Allah, aad iyo aad. Wax kale ma ku daraysa?
Marka Maasha Allah, maalkiisa adigii Umu Nuuradiinba waxaan idin leeyahay maasha Allah, barnaamijyadiina aad baan u jecelahay. Yacni waxaad tihiin yacni qoom Ilaahay noo soo saaray baan u malaynayaa, maasha Allah, reeraha sida loo dejiyo iyo sida borogramyadiina iyo maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allah iyo ciise walaalo, adigana Ilaahay ha badiyo adigoo kale. Deeqa oo inaga soo garaacaysaas Norway. Deeqa, waan kugu mahad celinaya. Waxaan ku noqonayaa Umu Nuurudiin, markaad tiri rag baa jira ama dumar baa jira lasoo kalifo oo waxaana awoodi karayn raba inay sameeyaan ama lacag lasoo weydiiyo. Ana waxaa idin sheegay, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wascaha. Qofku hadduuna awoodi karin wuxuunu isku qasbo waa qalad oo reer u burburo. Waxaa keen wixii haddaanad hayn dee qasab maaha in la doono, laakiin dad baa inta badan waxaa jecel. Khad kalaa jira la yidhi Umu Nuurudiinay, aan eegna khadka kale insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamaya wal, magacaa? Khayr Allah ku siiyo. Halkaad joogtaana?
Asalaamu calaykum.
Waad ku jirtaa khadka walaal, waan ku maqlayaa. Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysa walaalo?
Ha, hooyo Soomaaliyeed.
Halkaad joogta, hooyo Soomaaliyeed?
London.
Waan kusoo dhaweynaya walaalihii hooyo Soomaaliyeed. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd la socotay walaalo?
Oo waxaan kaaga qayb qaadan lahaa intay kamid ahay gabdhaha ee caawisay Manurudiin.
Oh, Allah yacizak, ha.
Maasha Allah, oon raba intaan kala qayb qaato oon dhaho ma mahadsan tahayna dhaho maasha Allah, maadaama si aad iyo aad qof ay u caawisa ah anigoo dhiban.
Hooyo Soomaaliyeed, maxay kugu caawisay Umu Nuurudiin, walaalo? Ma noo taaban kartaa in yar adoo mahadsan?
Oo waxay igu caawisay maray igu dhacday.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Dhibaato igu dhacday oon ilmahayga waxaan siiyo ula ahay dhibanahay, raba inaan dawladda siiyo. Ee dhexda xere igu jiray oo maasha Allah waan hadda ahay qof shaqaysto, ilmaheedana haysato, maasha Allah.
Marka hore maxaa kugu dhacay? Ma carruurta lagaa qaatay mise dhibaata adiga iyo carruurtii?
May, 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 aabbuhda wadanka ka baxay. Markuu wadanka ka baxay lacag la-aan lacagta la iga xirtay.
Waan ku fahmay walaalo, aad baan kuu fahmay caan, aad baad umahadsanta hooyo Soomaali. Marka Umu Nuurudiin baad la tashatay, waad ka baxday dhibaatadii, waad shaqaysaa iminka, waad wanaagsantay, soo maaha?
Ha, maasha Allah, ha, ida igu waxa ahayd maasha Allah.
Kugu wacan oo kuwaanisay.
Ha.
Wallahi waa wax cajiib oo farxad leh, Ilaahay ku barakeeyo walaalo. Maxaad kale oran lahayd walaal? Khayr Allah ku siiyo.
Life ma ahay?
Life baad ku jirtaa walaal, ha macaani, life baa tahay.
Ha, maasha Allah, si aad iyo aad ii caawisay walaasha, maasha Allah. Waxaan rabay inaan Ilaahay dartiisa igu caawisay aan maanta intaas ummada maqlaysa, maasha Allah, ka dhaho waa mahadsan tahay 100%, ayna tahay qof mudan in la siiyo bilad tii aakhirana Ilaahay subxaana watacaala ha u diyaariyaan dhihi lahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha ku xafido walaal. Adna hooyo Soomaaliyeed, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Waxaan ku farxay yani shakhsiyadaad leedahay iyo quwadaad leedahay, aad telefoonka inta soo qabsatay aad tiri dhibaata igu dad badan baa dhibaatadooda qarsada oo wixii usii bataan, laakiin waxaa tahay qof dadna wax xataa wanaag loo sameeyo ma qirtaan, oo qofka muka oranaya waxbaad qabatay, waad caawisay, thank you. Inteena Soomaalidana waynu dafirnaa waxaasoo waynu iska ilaalinaa, ma jeclin, laakiin waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed oo qiratay inay dhibaata soo martay, dhibaatadii qofkii ka saarayna u mahad celinaysa. Baaraka Allah fiik. Anigu adaan kusin lahaa bala dahaba, aad baan ugu mahad celinaa Uma Nuurudiin walaalo.
Amaaley, hablaha Soomaaliyeed sidaad moodaysaan maaha.
yacizak Si fiican.
Raggaan fariin u diraya horta maanta.
Ah, waay.
Ragga adduunyada iga daawanaya shanta qaarad waxaan fariin u dirayaa: hadday dumarka ogaayeen inay geed dabadii fadhiistaan ay waxantaan, habluhu way ka baxeen waxaa.
Waa run.
Maanta conferenceyaa la furay, xanta lagaga tegay, qabyaalada lagaga tegay, qowlka Ilaahay iyo Qur-aanka laga barto, Activenimo iyo nolol laga keeno, hadaf iyo himilo laga yeedhay, laga yeeshay.
Maasha Allah. Ya salaam. Waa run.
Programyadaasaa ka baxa. Maanta waxaan la bixinaa casharo aanu Ilaahay wejigiisa mooye waanaan charge garaynayn cidna, oo 24 hourska ayuu socdaa. Waxaanu ku bixinaa sida raalliya loo noqdo, sida ninkaaga loo fahmo, sida caruurta, sida loo sabro hadday wax kugu dhacaan, sida xaasidnimada looga tago, sida dulmiga looga tago.
Ya salaam. Xaasidnimadaasaan soo hadal qaadnay barnaamijkan horta marka hore wuxuu ku salaysnaaba taa, laakiin mid kalan ka dhigan doona mise ku darnaysna?
May ku dar, markaasaynu daynaynaa. Waxa weeyaan dumar, ragga waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan inta 3000 oo gabdhood oo khad soo wada galay maxay ka wada hadlaan?
Waa run, maxay isu sheegaan?
Waxay ka wada hadlaan waa inaad guryihiina maanta iyagoo gurigooda joogto oon wareegin oo diri xidhan ayay halkaa Qur-aanka ka barataa, oo maaragtay ay xantii ka tagtay, oo caruurteedii wax bartay, oo ina gurigeedii nadiifisay, oo designkii u samaysay, oo dhaqaalihii ay hagaajisanaysa, oy organize garaysay.
Ya salaam. Si fiican. Maasha Allah. Oo niyadda xitaa loo dhiso qofka. Dad waxaa jira guryaha iska jooga hataa isku buuqsan dumar oo meel ay ka maraan ama meel ay ka raadiyaan ay waayaan advice moogta iyo qof la taliya, laakiin inka guriga joogo telefoonka da lagula hadlay waxaa samee.
Ma jirto.
Anu xitaa waxaa arkay dad cuntada ku kariya, guriga ku nadiifiya, marka waaba xilad ba qolalkan horta runtii ma kala sheego.
Waxaa jira program aan wado la yidhahdo Isku Filan.
Isku Filan, cid ba baahdo isku filan qayba.
Oo ka waramaya ilaa shantadaadani inay design garaysnaaday hagaagsanaato, oo ma adigoo xijaaban aan lagu odhan qofkan kala daadsanin oo ceeb ay ahayd.
Ya salaam. Oo
Gurigaagii aad hagaajisato, sayfinkaaga iyo noloshaada aad maaragtay mas-uul ka tahay, shaqsi aad noqoto, qofka bani aadamkaad nolosha la wadaagtay, ama eheladaada ha ahaado, ama jaarkaaga ha ahaado, ama ninkaaga ha ahaado, ama caruurtaada mas-uulka ka tahay ha ahaade, adduunyada wariya sheeg sheeg baa ka hadhaa. Waqtigu wuu isdaba socdaa, geedi iyo geeri midun baa lagu kala tegaya.
Lagu kala tegaya.
Inaad nolosha waxa laguu abuuray aad garato oo aad meelun ka gasho, waajib baad leedahay, waa inaad wuxuu qabataa.
Ya salaam.
Adduunyada maaha inaad iska noolaato un. Haddii jaarkaagu kaaga daydaan sunnaha adigoo uu kaa muuqdo iyo islaamnimada iyo organisenimada iyo edebta gurigaaga, qayla-aanta, way kugu dayanayaan. Waxtar iyo waajib baad samaysa.
Waa taas, waa been.
Haddaad qof ninkaagii ood isfahmi weydeen tidhaahdo anigaa tanaasul samaynaya, let me talk, halkan miiskan soo fadhiiso, aan anigu tanaasulo.
Waa run.
Eeg, adduunyada tijaaba maya, waxaan kaaga wadaa programka waxaan usaa tijaaba la qaadaa.
Raggu lama
Kolbii inuu qofkii fekero, ilaa qalbiga nolosha waa la kala samaystaa, uu yidhahdo aniguna tanaasul baan sameeyey, from now on waxa la wax dhibaato in haysa ma jirto, oo reerkii halkaa tukada ay wanaag noqdaan.
Waa run.
Saaxiibada noloshu waxay u baahan tahay inaad open mind haysato.
Si fiican.
Waxaa jira, Amaaley, laba bani aadamka maskaxdiisa laba ayaa ku loolama.
Waa run.
Xumasheeg iyo samasheeg baa la yidhahdaa.
Xumaseeg iyo
Xumasheeg iyo samasheeg.
Waay.
Kolba kii aad barbaariso ee aada la noolaato ayuunbaana maaragtay noloshaada ka muuqda.
Waa run.
Haddaad negative iyo xumasheeg barbaariso, noloshaada saa unbay noqonaysaa.
Waa run.
Haddaan maanta dhibaato kasta intay ninkayga nagu kala dhacday ama adigaba aan tanaasulo oon samasheeg la sheekaysto oon idhahdo, "This is life, you have to."
Oo xumasheeg laga hadho.
Oo xumasheeg laga hadho.
Oo kaas uu xumaan kusii wada sheekada.
Oon samasheeg barbaariyo, nolol iyo wanaag iyo farxad baad la noolaanaysaa.
Maasha Allah, nacam.
Marka magacyadan waxaa nagu kaliifay waxaanu aragnoon waa arag ku noqonay nolosha hablaha Soomaaliyeed, nolosha qoysaska Soomaaliyeed. Yaa u maqan? Cidina uma maqna. Maanta habeen walba 300 baa iisoo feedback iisoo sheega oo noo soo sheega oo thousands dhexdooda inay tafaahumtay, inay dhaqaalaheedii hagaajisatay. Inan baa last week igala hadlaysay, afar hablood baa soo baxay oo young generation ah.
Maasha Allah, tabaaraka.
Waxay yidhaahdeen dhaqaale maanu lahayn.
Waa run.
Wax walba way baabi'iyeen, waxaana ku baabi'iyeen maanta ninkoodu wuxuu shaqaynayay 10 saacadood.
Waay.
Ninka 10 saacadood shaqaynaya ee biilkii, laydhkii iyo gaastii iyo wax walba bixinaya ee one penny wax meel loo dhigi waayey, maalintii dambe uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi, "Maxaa ka shaqaynaya?"
Qolil baa igu dhacay.
How many years baan shaqaynaya?
Aan waxba ka qaban.
Inantii waxaa la yidhi, "Naa Ilaahay ka baqo oo jooji waxaan." Dhaqaalay dhigtay. Maanta waxay tidhi, "Lacag baa noo buuxda baankii."
Ka war wax markaa baratay sidii dhaqaalihii.
Dhaqaalihii, tafaahumkii.
Kii samaha hadda si fiican buu ula taliyay.
Raashinkii bacda lagu gurayay baa la yidhi, "Naa waa dembiya, Ilaahay ka baq."
Inna lilah, sax.
Alaabtaadaad haysato hagaajiso oo adigoo sadaqad baxsado, wax dhigto, wax hagaajiso oo dadkii moralkii maanta oo dhan buu ninkii shaqaynaya, shilina ma haysto. Maxaa ka faa'iidaa? Muxuu dhaamaa kii aan shaqaynayn?
Waxba ma dhaamo.
Waxba ma dhaamo.
Markaa waa khasaaro, waa tacab khasaaro wax la yidhahdo.
Dee waa haddaan reer, haddaan hoosta reer laga dhaqayn kaama hawl baxo, waa tii Soomaalida oran jirtay. Calaashaan inankuna waa dhigiisa, rag sidaasoo kale ahina way jiraan. Marka ujeedada guudaan anagu ka wadna waxay tahay in laysla fahmo oo xumaha laga saaro qalbiga oo dad wanaagsan la keeno. Waxaa jira hablo iyaguna dhigooda ah oo ninba haysan, like aniga oo kale.
Haye, maasha Allah, single mom.
Ha, haddaan maanta caruurtaydii la go'o waan idhaahdo ciddan ma lihidin ciddan, waynan soo saaraa dad open mind haysta oo xanuun iyo cuqdad ka madhan oo eede leh oo adeer leh oo saaxiib leh oo ehel leh oo yacnigii maskaxda ka caafimaad qaba oo aanan ku korin aniguunbaa kuu dhintay. No.
No.
Waxaan leeyahay sii daaya, Ilaahay baa idinka dhigay. Haddii lagaa tegay, haddii lagaa dhintay, haddii waayo kale keli kaa dhigayba, caruur aan cuqdadaysnay. Had iyo jeer waxaa laynagu caayaa waa hooyo korisi.
Hooyo koris, nacam.
Hooyadu waa ta wax walba soo saarta.
Ha, haddana waa alcaaya, subxaan Allah.
Ma garanaysaa? Marka in yacnigii wax wanaagsan loo sheego, haddii la kala tago, calaf dhammaado, ilmahaagii kaama tegayo.
Waa run.
Adigu ilmahaaga caafimaadkiisi ka tali. Qofku wuu ku xumayn karaa, dhibaataa dhici karta, kama hadlayo qofku yacnigii may ilmahaaga eeg.
Uma Nuurudiin, aan su-aal ku weydiiyo. Bal ka waran qofku hadduu isagu dumarku inta badan waxay leeyahay dumar idinku wanaaggii sameeya, bal ka waran raggu qofdooda iyo kuwa raggu iyo kuwa sidaa hooyooyinka oo kale iyo kuwa mas-uul baa saaran, caruurtay dhaleen, gabadhii bay yani ka tegeen. Ma laga yaabaa ragguba inay iyakuna isxilqaamaan oo iyakuna sidaa dumarku isu xilqaamayaan ay leeyihin wanaaggii ka taliya talo? Ma laga yaabaa aabba Soomaaliyeedna uu ka fekeraya gabadhaadii aad ka tagtay iyo carruurta aad ka tagtay wanaaji oo ha caayin oo ha u qodin god, ha u qodin, ha ku ridin, oo taan marba meesha cusubna ammaanta ku badi oo tii weyneedna bahdilaada adduunka ku rid? Ma jiraan talo rag saa iyakuna u fekeraya talo soo galaan qolalkiino arrimihiinan aad ka hadlaysaan iyo qolkan Mahata Saalaxaad?
Dad
Ma ka hadlaan iyakuna, ma soo bandhigan mise way is adkaynayaan, anigu nin un baan un buleede maanaa gabadh ka horanaya saa sidaasoo dee?
May, wallaahi dad inamo badan baa nala soo hadla oo ka mahad celiya, laakiin ragga inta maanta jooga intooda badan yacnigii reeraha yacnigii waxaad moodaa inay caruurta ka tagaan, laakiin waxa weeyaan way fahmaan marka dambe.
Allah yacizak.
Wax adigu hooyaa tahay, saldhigii baa tahay. Haddii reerku aqalkan haddaanu sidaas lahayn ma taagnaanayo. Haddaad adigu hagaajiso, Ilaahay baa kuu hiilinaya. Caruurtaadana waad ka heli, isaguna wuu soo rujuucay. Ilaahay adduunka rag buu uga tegay amaa leey. Soo maaha?
Nacam.
Raggu maaha sida dumarka.
Waa run.
Maskaxda markay wanaag badan aragto wax badan bay realize garaysaa, ma fahantay? Waxbuu xasuusan doonaa, nafsigaa kuu hiilin. Ilaahay jacaylkiisa haddaad u samayso, ka waran oo isagoo ku xumeeye aad wanaajiso?
Waa run. Waa run.
Adigu caruurtaada qof iyo way kala badan yihiin dadkaad haysataa, moogti. Anigu maanta caruur baan haystaa, haddaana ehelkoodii aqoon, yaa khasaare qaba? Anigaa khasaare qaba.
Adiga Khasaare qaba labada.
Yaa wayne eedadood iyo walaalkay aniga way abtigood iyo eedadood way siman yihiin.
Adeerkoodii abtigood way u siman yihiin, ma kala jecla.
Marka adigu imika Nuurudiin, waxaad maanta garataa Waxaad sheegtay maanta adigu inaan hooyo keligeed carruurteeda korsatay tahay.
Ma danaynayo qof, laakiin waxaad u danaynaysaa dhaqanka wanaagsan.
Aad baan kugu faraxsanayna saa horta runtii aad u ogaatid. Carruurtaada aabahood ma la xidhiidhaan?
Anigu caruurtayda aabba ma laha, alxamdulilah.
Allah, wuu dhintay soo ma?
Ha, laakiin reerkoodii bay la xidhiidhaan. Adduunyada waxaan ugu jeclay caruurtayda eedooyinkood iyo adeeradood.
Maasha
Adduunyada waxa saaran Eedooyinkood iyo faamligooda iyo wax alla waxa uree cad kule baan jecela.
Eedooyinkood. Allah, waa kelmad aad u qiimo badan, wallahi billahi.
Aad iyo aad.
Dad badan baa eedooyin ka cawda oo idhaahdo.
May, adduunka waxaan ka jecel kuwo ah haddaanan arag yacnigii, subxaan Allah, walaasha iyo eedooyinkood way siman yihiin.
Maasha Allah, wallahi.
Faamiliga caruurtaydu tahay, halkaas shaaric baan ka hadlayaa, iyo caruurtayda markay sarkaan sida walaalaha isugu dhegdhegaan, believe me.
Aad baan kugu mahadcelinayaa Nuurudiin. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada oo TV-ga caalamiga kala socotaan Somali Cable. Engineer Bashiir, telefoonada sii daa haddii telefoona jiraan. Maalin walba waxaa jira dhibaatooyinkaas wada jiraan, waa iska buuxaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, magacaa waa khayr Allah ku siiya, magacaa?
Abaay, waxaa la yiraahdaa Umalkhayr.
Umulkhayr, halkaa joogta Umulkhayr? Khayr Allah ku siiyo.
Maanta waxaan joogaa Norway.
Norway iyo Umulkhayr. Umulkhayr, maxaad igala qayb qaadanayda walaal maanta? Umu Nuurudiin baa ila joogta khadka telefoonka Denmark. Waxaan ku wareysanay Kawsar Siyaad oo Cabdi oo iyaduna ka hadlaysay maanta arrintan quruxda badan leh. Maxaad ku darsanayd
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa qof xaggareega ku qaadaya, waa qofka wehelka noo samaysay, waa qof qaaliya, waa qofaan aada u jecelahay. Waan ku faraxsanahay araggeeda. Halkaa kaga hay baanu ku leenahay. Aqalo badan baad badbaadisay oo hooyooyin badan oo cidlo keligood ku nool baad wehel u noqotay. Oo waxaan ku leeyahay, maasha Allah, Ilaahay waxaan uga baryayaa addoon wanaagsan weeyaan, Ilaahay akhriya adduunkaba inuu u gargaaro.
Maasha Allah.
Macaanto, aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaa la yidhaahaa iyadu ma ahan qaran baa la yidhaahdaa, qof kaliya maaha, waa adduunyo socotaa, waa Orobiya, Aasiya iyo Afrika iyo Ameerikooda socdaa doontaasi. Ilaahay dartiisay wax walba u qabsataa. Aad baanu ugu faraxsannahay, aad baan u jecelahay wejigeeda inaan arkana, aad baan ugu faraxsanahay, waana ku salaamay dhe.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday hooyo macaaney, waan kaa qaaday.
Aad baan kugu mahad celinaysaa wallahi bilo waad ka ogeyseen Umu Nuurudiin, jacaylkaaga waa bata. Umu Nuurudiin, maxaad samayn? Maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, Allah ya baarag yaa Nuurudiin, aad baan u jecelahay, aad baan ku jecelahay hooyo.
Allah.
Ilaahay ha ku jeclaado hooyo macaaney. Waa hooyooyinka intay keli joogeen Cidlo ama caruur la daalaadhacayay, in wehel helin, in talo helin, ee calooladay helin, ee waayuhu meel cidlaa ku xidhay inta lasoo qaxay.
cidlada, ha. Umu Nuur, Umu Nuur way ka baxday khadka. Aad baan ugu mahadcelinaya hooyada Soomaaliyeed ee qiirada, wallahi billahi, iyo kalgacaylka iyo jacaylka u qabtan Umu Nuurudiin khadka usoo galay. Waxay tii Umu Nuurudiin keligeed bay ahaan jirtay, marka waan caawiyey. Insha Allahu tacaala Ilahay ku caawiya adna. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Waan ku salaamay wal, magacaa? Halo.
Hello.
Waad ku jirtaa TV-ga Somali Cable iyo barnaamijkii doorka haweenka si toosa, waan ku maqlaynaa. Halo, salaamu calaykum, kusoo dhow barnaamij walaal.
Ya Umu Nadwa.
Umu Nadra, min وين يا Umu Nadra? Halkaad joogtaa Umu Nadra?
America.
America iyo Umu Nadra. Haye, maxaad ku hadlaysaa? Af Soomaali, English, Arabic?
Soomaali.
Soomaali, okay. Sii daada, waan ku maqlaynaa walaal. Umu Nadra, kusoo dhow barnaamijka. Maxaad igala qayb qaadan lahayd walaal? Khayr Allah ku siiyo.
Aad waan ugu faraxsanahay Umu Nuurudiin inaan arko, barnaamijyadeedana aadan u jeclahay.
Allah yaciisak, annaguna waanu ku jecelnahay. Maxaa kale ku dari lahayd intaa?
Waan salaamayaa idinka dhan, waan salaamaya.
Annaguna waanu ku salaamayna Umu Nadra oo ilaa Maraykanka naga soo garaacaysa. Jazaaka Allah khayr ya ukhti. Hooyadii horan ku noqonayaa ee Umu Nuurudiin caawisay. Hooyo waxay ahayd keligeeda qof
Iyadoo keliya maaha, waa qaar la mid ah.
Laakiin qofna soo garaacay kii ugu tusaalaha weynaa buu ahaa. Keligeed bay ahayd, marka way caawisay. Yani qofka xataa markuu anigu halkan qisooyin fara badan xataa Umu Nuurudiin inaan gabadha ku xidho way, yani dadka xataa keligood jooga ee waaweyn in laga warhayo aad buu u fiican tahay. Almaha carruurta dhashay inay ku dhashay inay ku jiraan khadka telefoonka insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaa walaal, halkaad joogtaana?
Ma ku jiraa dadka?
Khadka si toosaad ugu jirtaa walaalo, TV-gana iska naaqus. Magaca, Allah yacizak.
Ha, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa ama Amaalkiisa iyo
Uma Nuurudiin, waan ku salaamaya.
Walaasheen qaaliga ah, waxaan bogaadinayaa walaasheen qiimaha iyo aqoonta leh ee isku xilqaantay dhiirigelinta hablaha Soomaaliyeed.
Magaca marka hore.
Aad bay umahadsan tahay.
Magaca walaal, marka Hore magaca waa khayr Allah ku siiyo qalbiga.
Magacayga waxaa la dhahaa Uma Ayuub Ukhtiye.
Uma Ayuub. Aad baan kuusoo dhaweynaya Uma Ayuub iyo barnaamijka doorka haweenkaad ku jirtaa. Maxaad igala qayb qaadan lahayd haddaba? Sii daa.
Runtii aniga waxaan bogaadinayaa walaasheena qiimaha aqoonta leh ee isku xilqaantay dhiirigelinta hablaha Soomaaliyeed.
Maasha Allah, haye.
Aad bay umahadsan tahay walaasheena
Adiga.
Adiga.
Ee isku howshay oo si bilaash ah inay u caawiso gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed.
Waan gartay walaalo.
Runtii wayna fiicneed inay soo fadhiisto media, sababtoo ah ragga Soomaaliyeed oo badanaa ka warhaynin telefoonada iyo conferenceka waxa laga qabto, maanta inay arkaan dadka aan dhegaysano iyo micnaha qualitygooda, inay ayagana badanaa YouTube-ka iyo dhegaystaan iyo TV-yada ay si fiican u arkaan.
Si fiican, Uma
Micnaha aada iyo aada umahadsantihiin idinkana TV-ga Amaalkeysa.
Sax. Khadkii ugu dambeeyay hata Uma Ayuubey, maxaad ka faa'iidaysanaysaa? Uma Nuurudiin maxay kuu qabatay ood sidaa ugu jeclaatay?
Yaa walaal macaan?
Maxaad Uma Nuurudiin aad taaban kartaa ee adiga shakhsiyan Uma Ayuub ahaan ay kuu qabataad ku xasuusanaysaa ama ay kugu caawisay?
Wallaahi waxay noo qabatay waxay tahay inay micnaha dadka bini-aadanka ee maaragtay qofka waxaa laga yaabaa, aniga runtii dadka waxaa ahay horta wax aqriyo badanaa, daawan jiray TV-ga iyo computerada aqrin jiray. Marka TV-ga xataa runtii aniga maanta markii la dhahdo ama Uma Nuurdiin aan soo fadhiisanayso, aan soo fadhiisto, runtii ayaantan mar hore igu dambeysay oo dadka conferenceka aan iska gala ahay badanaa. Uma Nuuradiinna waxay qabatay waxay tahay hablaha Soomaaliyeed dhexda u xiratay inay kalsoonidooda kor u qaado, oo qofka waxaa laga yaabaa wax markuu aqrinaayo iyo markuu wax dhagaha loogu shubaayo inay wax dhagaha lagu shubaayo ay qiimo badan yihiin.
Si fiican.
Oo runtii dhagaheena wax badan ay galeen aan aaminsannahay, oo wax badanna aan ka faa'iidnay. Walaasheen kheyr badan Allah siiyo inta lagu soo koobi karin.
Aamiin. Haye, markaa saasaad aada oranaysaa adigu, soo maaha, Uma Ayuubey?
Yaa walaalay.
Uma Ayuubey, aad baan kuugu mahad celinaya walaalo. Waxaad khadkii ugu dambeeyey ee barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada maanta khadku toos ugu soo galay TV-ga caalamiga Soomaali Cable. Jazaaka Allah alfi khayr ukhti, waad mahadsan tahay. Aan usoo noqono xagga iyo Uma Nuurudiin. Uma Nuurudiinay, Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka wuxuu siiyey horta caqli walaalo, karti, aqoon, garasho iyo qalbi wanaagsan. Dad badan baa maanta ku daawanaya oo barnaamijka doorka haweenka ku xidhan oo TV-ga caalamiga Soomaali Cable hor fadhiya. In badan baad dumar badan yani ama xagga Facebooka kaala hadlaan ama WhatsApp kaala hadlaan ama groupkaaga kaala hadlaan. Waxaan doonayaa in yaroo waanaa oo xagga ragga inaan chance kuu siiyo, maadaama barnaamijkan ahaa yani xilkaagi baan ahe qalbigaaga xumaha ka saar, xilahaagi baan ahe qalbiga xumaha ka saar, xilahaagi baan ahe qalbiga xumaha ka saar. Rag badan baa ku daawanay, xitaa laga yaabo ay ku telefoonka dhegeysanaya ama khad kusoo geli waayey. Inta badan dumarku chance ku helay. Ragga maanta ku daawanaya walaalo, in badan barnaamijkeygana waxay dhahdeen Amaalkeysa markasta dumar unbaad u hiilisaa, dumar unbaad ilaa 6 sano soo waday, raggii maxaad ugu soo dari weyday? Oo maanta markay barnaamijkan arkaan iyo headlinekiisa iyo magaciisana jeclaan doona barnaamijka, maxaad iga ka kooranaysaa walaal? Khayr Allah ku siiyo.
Waxaan leeyahay qax baa inagu dhacay oo dhib badan bayna soo gaadhay.
Oo oga.
Waayo aragnimo badan iyo wax badan oo aynu maaragtay dhaqan u lahayn baa laga guuray oo qarbi baynu joognaa. Waxaan leeyahay hala samro oo raggu raggoodii ha ku soo noqdaan oo ha u samraan hablaha, oo haddii waktigu dhammaado oo la kala taganayaan caruurta laga tegin.
Ya salaam.
Ha la ogaado baan leeyahay, qof iyo maaragtay qofku way kala badan yihiin. Haddii calafku dhammaadana caruurta ha la eegto. Raggu waa kuwa iyagoo reerkooda haysta kuwa hablaha maaragtay kale iyo dadka la jaarka ah jilicsan eegi jiray. Waxaan leeyahay raggu waa Ilaahay baa adduunkan uga tegay, raggu qiimahoodii bay leeyihiin. Qalbiga wanaajiya oo yaanay qalbiguna idinkaga dhicin boolis baa loo yeedhayay. Arrinka xaliyo shaydaanka iska naara baan leh.
Aada iyo aad aniguna waxaan leeyahay aad baan kugu mahad celinayaa. Dabcan waxaan ku jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Marka ugu hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteenba is arageena iyo ismaqalkeenuba insha Allahu tacala aan ku qaadanay si fiican, isu maqalnay, isula daawanay, isulana hadalnay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaadka Umu Nuuridiin oo iyadu ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ka howlgala London, wax badanna caawiyey. Umu Nuuridiin aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan horta kugu mahad celinaya walaal macaane. Waxaan u mahad celinayaa kale Kawsar Siyaad oo Cabdi oo iyaduna Denmark naga soo garaacday oo sawirkeeda aadin tusay, oo iyaduna hablaha wanaagsan ee khayrka ka shaqeeya ee wanaagsan ee hooyooyinka ee lagu dayda ka mid ah, oo in badanna aan anigu amaal ahaan shakhsiyan u mahad celinayaan kulle jazaaka Allah alfi khayr ya ukhti. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhihii barnaamijka igala soo qayb qaatay Ee telefoonada usoo wada galay, kuwa usoo geli waayey, kuway daawanaya, kuway ag fadhiya, iyo magaca maanta barnaamijkan usoo xullay ay layidhi xilkaagi baan ahee.
Xilahaagii
xilahaagii baan ahee, xilahaagii baan ahee, qalbiga xumaanta Ka saar.
qalbiga xumaha ka saar.
Xilahaagii baan ahee, qalbiga xumaha ka saar. Waa kelmad aad iyo aad u qiimo badan, waa kelmad aad iyo aad u qiimo badan oo u qurux badan, macno weynna sameynaysa, oo qofkii macnaha kelmadda garanaya oo jecel markaad niya dumarku kala tagaan inuu qof walba xumaantii uu qofka kaga tegay ama ay isku maageen ama ay ku kala tegeen, ay isku fureen, la xasuusan ee la xasuusto intii wanaagga ahaa ee lagu wada joogay oo xumaanta laga saaro. Taasna maadaama ay caruur meesha iman, qaar ba xitaa caruur isu dhalin, laakiin haddana wanaagga, waayo haddaad maanta dhan qofka xumaan ka sheegtid ood caydid ood wax ku tiraadid, waxba kama qaadaysid, waxna uma yeelaysid, aduunbaa isdhaawacay oo xumaanta kugu soo noqonaysa. Aad baan kuugu mahad celinaya Uma Nuuridiin mara taaniya ukhra walaal waqti. Anigu Amaalkaysaa inta insha Allahu tacaala barnaamijkan oo kale kulmi doona. Ogeysiis baan idiin sheegay yaroo gaaban. Insha Allahu tacaala barnaamij waxaan soo wadaa cream aan soo saaro, Amaal la idhaahdo, oo qurux badan oo hawada ayaan dhow soo geli doona, aad kala socon doontaan maamulka Soomaali Cable insha Allahu tacaala. Bushaaradaasaan idiin wadaa hablo Soomaaliyeedow meel kasta dunida joogtaanna. Aad baan idinku mahad celinaya. Haye.
Amaaley, aad baan kuugu mahad celinaya. Awalan adiga ayaan maaragtay aad kuugu mahad celinayaa. Amaalkaysa ah, waxaan ku leeyahay halkaad ugu jirta hablaha Soomaaliyeed halkaa kasii hay baraarujinta iyo dhiirigelinta. Maamulka maaragtay shaqaalaha Somali Cable baan u mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan iyo walaalaha iyo maamulka reer Umahaato Nuur iyo dhammaan hablaha reer Umahaato Nuur ee adduunyada daafaheeda ku kala noor iyo hablaha afka Soomaaliga ku hadlay adduunyadoo dhan joogaan salaamayaa. Maasha Allah, waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Aynu u noqono sunnaha iyo maaragtay kitaabka Ilaahay, waxay naga xumaanaya ma jirto.
Aad baan kugu mahadcelin, jazaaka Allah alf khayr. Halkaas aynu ku gabagabaynaa barnaamijkeen doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Waa anigu Amaalkaysaa. Intaan hawada markale kulmi doono waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.